Xilli ay saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada miyiga ee gobolka Gedo, abaaro ba'an oo ay ku leedeen dhammaan dadka iyo dunyada ayaa waxaa maanta si loogu gargaaro dadka ay abaartu ku dhufatay guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo ay bilaabeen biyo dhaamin loogu gurmanayo dadkaasi, waxaana ay magaalada Beled Xaawo ka ambibixiyeen 17 booyadood oo iska soo aruuriyeen bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo, walow aysan ku fulneen marka loo eego saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Gedo. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Toosuley, Khadiijo Xaaji, Weelxaraar iyo Haarta Cad, kuwaasi oo dhammaan ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Ceelwaq, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Doctor Xasan Xade oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah salaadiinta degmada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta u dhalatay gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay, kuwaasi oo ay soo wajahday xaalad bini'aadanimo.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku dayna inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan marka hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asagaa nicmadiisu weyntahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad murugo u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka ka nool yihiinba inay walaalaho soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunyada lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaano haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye.
Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baktinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo oo oon loo dhiman hayo oo gaajo loo dhiman hayo oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan arrintaas. Marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxna 17 booyadood oo saddex aag aadayso yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan.
Si kastaba, dadka xoolo-dhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga ee gobolka Gedo ayaa wajahaya xaalad bini'aadanimo. Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.